SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha dhacdo, dalkeeda ha ka baxdo, hadday ka baxdo xabad baan kaga saarana.
SSC Khaatumo way tagtay oo tallaabsatay, islamarkaasna hadda waxaa loo fadhiyo waxaa weeye dhisidii maamulka. Laba maamul oo siman baa meesha kasoo bixi doono, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxaa si toos ah loo hirgeliyey dafcaddii u horreysay ee booliska SSC Khaatumo, kaasi oo ka kooban traffic iyo booliska caadiga ah, kuwaasi oo si toos ah uga howlgeli doono. Haddaba senatarka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid ah senatarada oo ku sugnaa goobtaasi, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo garaadadu ay wax wanaagsan ay isku ogaayeen, isla markaasna laga qariyay dadka, laakiin hadal lasoo bandhigi doono. Barnaamijkeena baan ku falanqeyn doonaa muxuu noqon doonaa. Arrimaha horta waxaa si fiican oola socdo saaxiibkay Mahad oo inoo falanqeyn doono, iyadoo weliba aan dul mari doono duqeymihii u dambeeyey ee xalay ma taqaannaa dhacay, hadaladii meesha xalay laga jeediyey, xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee haddan aan hadlayno. Mahad, marka hore soo dhawow. Haddii aad ku bilowdo hadaladii u dambeeyey ee xalay aad arkaysay meel kasta laga jeediyey, haddii uu noqon lahaa kii Axmed Madoobe, kii mataqaanay Cabdirasaaq Khaliif, Jabuutaabi, garaadada mataqanaa xalay markay hadlayeen, iyo weliba duqeymihii xalay magaalada ka socday iyo xaaladda guud ee magaalada hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah. Somaliland waxay ku waday in ay xalay 1da Luulyo ay carqaladayso oo dadka ay kala caydhiso.
Ha.
Markii lasoo fadhiistay ugu horreysay hoolka layskugu imaaday, waxay sameeyeen in ay gantaallo ay kusoo ridaan oo magaalada ay argagax iyo dadka shacabka ay ku beeraan. Hase ahaatee arrintaa wax dhag jalaq u siiyey ma jirin.
Ma jirin. Sax.
Halkaa waxaa ku sugnaa dowladda federaalka xildhibaana ka socday iyo sanatariyaal oo halkaas hoolka ku sugnaa iyo ganacsatada ree SSC Khaatumo iyo dad aqoon-yahanima.
Ra'iisul Khaatumo. Sax.
Marka xalay halkaas waxaa ka dhacday arrin aad u qiimo badan, waxaana lagu falanqeeyey nidaamka SSC gebi ahaanba dhidibada loogu aasi lahaa ee loo dhisi lahaa maamulka, haykalkii dowladnimada meesha dhan ka waxeeyey.
Haykalkii dowladnimadii.
Haddii aan mid kamida soo qaadano, Senator Tima Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in ay SSC wax wanaagsan ay usoo socdaan.
Si fiican. Kow.
Wuxuuna sheegay garaadadii Muqdisho tegey in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahaba in ay wax wanaagsan ay garaadadu ay isku ogaayeen oo arrin aad u qiimo badan ay isku ogaayeen.
Sax.
Hase haatee garaadadu wuxuu sheegay in aysan soo bandhigin oo dadka ayn u sheegin.
Sax.
Wuxuuna isagoo kaftamhaya wuxuu sheegay inay garaadadu ka yar cabsadeen, warbal dowladda fiiriya intay wax ka keenayso.
Wax ka keenayso.
Haa.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa marka Tima Cadde in uu garaadada xalay wuxuu ugu baaqay in ay dhisaan maamulkii ay isku ogaayeen ayagii dowladda federaalka.
Sax.
Hadalkiisa suu dhacay oo 45-tii xildhibaan ay soo dhammaystiraan iyo wixii kaloo dowladda looga baahnaa.
Si fiican. Sax. Sax.
Durbaba haykalka dowladnimada waxaad moodaa inuu halkaa ka hana qaaday. Saaka markuu waagu u beriyey waxaa lasoo bandhigay dafcaddii ugu horreysay oo ciidanka booliska oo ammaanka SSC magaalooyinka sugi lahaa.
Sax. Sugaya.
Wuxuu sheegay tababaraha macallinkii ciidamadaas oo halkaa ka hor akhriyay dadkii iskugu imaaday madasha ayada, wuxuu sheegay inay tahay dafcaddan midii ugu horreysay.
Sax.
Ayna wuxuu yidhi ciidanka booliiska intan keliya aysan hayn ay ka badan yihiin, laakiin qaybta kale wuxuu yidhi howlgal ay ku jiraan magaalada ay ku jiraan ba howlgal samayn hayaan, waxaana dhufayska hore ay ku jiraan.
Sax. Ay ku jiraanba. Waa run. Sax.
Saas darteed wuxuu yidhi qaybtan waxay ugu talagaleen facekii ugu horreeyey inay hadda dadka loo soo bandhigo la tuso. Halkaas uwaasyadii iyo maxgaraadadii iyo raggii saraakiishaha ciidamada SSC tababarahay iyo xildhibaanadii ka socday dowladda federaalkaba khudbad bay ka jeediyeen. Nidaamka SSC ay hadda ku socotana aad baa loola riyaaqay.
Sax.
Halkaa waxaa lagu wareejiyey diriiskii ciidanka uu xidhan lahaa iyo gaariyaal booliisa iyo qalabka kale ciidankaabuu ku shaqayn lahaa. Marka waxaad moodaa SSC inay tallaabsatay oo tagtay, haddana maamulkeedii inuu si fiican dhidibada iskugu dhuftay.
Sax.
Somalilandna waxaad moodaa xalay isku daygii ay ugu talagashay inay arrinta ku carqaladayso waa ka fashilmay.
Waa ka fashilmay. Sax.
Waxaa kaloo Bidhanow la sheegahayaa inay Somaliland dagaalkii risaastii iyo hubkii ay ku dagaalamaysay oo Jabuuti keenaysa inuu gabi ahaanba ka dhamaado.
Inuu ka dhamaado. Sax.
Wadanka ay dhahaan weli aan la aqoonsanin Chinaha ka go'ay ee hadda reer go'aan raba sidoodoo kale ay Soomaaliya ugu dhegan yihiin oo Taiwan.
Taiwan.
Nimankaasaa dhaqaale soo siiyey, hub soo siiyey. Hubka Jabuuti buu soo maray. Jabuutina waxay ku sidaraysay wixii ayada ay marka ay awoodo.
Ha.
Hase ahaatee Jabuuti Qaramada Midoobaa waad ogtahay yaa ku dhegan. Arrintaa markii ay dhacday Somaliland waxaa ka dhammaaday risaasta ay ku dagaalamayeen.
Sax.
Marka hadda waxaad moodaa gebi ahaanba inay ayagu ay iska horjeedaan midba mid kale difaac ay hadda galeen.
Difaac difaac bay gelayaan hadda marka. Mhm.
SSC na sida muuqata caadi Timcadda soo xalay bayaamiyey, waxa weeye dowlad caadi yaa meesha ka dhalatay oo maamulada shanta maamule kale ee ka dhisan iyay lix ku noqonaysaa.
Sax. Hadalkii ka warran Jabuutaawi ee uu dhahay Muuse in badan baad noo hanjabtay, balse annaga 7 beri keliya inoo sug.
Horta Jabuutaawi xalay wuxuu sheegay in uu Somaliland xaq fara badan uu ku leeyahay, ninkii dhisayna asaga uu yahay.
Ha. Mhm.
Muuse wuxuu ku sheegay lacagta uu ku kaabingariyey ee uu ku soo galay inuu Jabuutaawi uu bixiyey.
Mhm.
Waxaa kaloo uu sheegay markaan lacagtii ku dhameeyey yuu dhahay buu guryahada qayb ka mid a lacagtii wax ma haya iigad ii iibi.
Mhm. I iibi si fiican.
Marka arrinta waan ka yar shikiriyo anigii meesha fadhiga waan iskaga kacay.
Yes salaam. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi Muuse in badan buu noo hanjabay. Wuxuu yidhi midda kale Jabuutaawi hadday reer Sheekh Isxaaq ay oday leeyihiin ama ay garaade leeyihiin ama ay dad aqoon yahayn ay isqaban kara ay yihiin maba lehe way isqaban lahayn mid baa dhihi lahaa buu yidhi war bal dadkan bal waxaan ka daaya.
Ha. Mhm. Mhm. Ka daaya. Mhm.
Waxaa kaloo uu sheegay hadday rajo naga leeyihiin BM na waan isqaraaceen buu yidhi, sugi iyo taangina waan isqaraaceen.
Mhm. Waa runtii. Ha.
Marka wuxuu wax rajo ay naga lahaayeen ma jirto.
Mhm. Sax.
Ani inta hore marka wuxuu waxaan la aamusanay weli raja igu jirta buu yidhi, laakiin meesha waxaa ka muuqata buu yidhi wax rajo lo inaan kala rajo beelay oon isnacnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda wixii ka dambeynaa wuxuu yidhi asagu way noo hanjabahayeen in badan, laakiin annagu 7 beri baan hadda annagan waxay qabsanaynaa hanjabaad, weli baana hanjabin, laakiin 7 beri baan hanjabaadda annaga soo bandhigaynaa buu yidhi.
Mhm. Sax. Laakiin hadda hanjabayna. Si fiican.
Marka meesha waxaad moodaa SSC inay awood isku ogtay. Waxaa kaloo uu Jabuutaawi waxaa waxyaalo fara badan buu sheegay.
Mhm.
Jabuutaawi wuxuu sheegay qori aakaya inaan kula dagaalamin hortaagnay.
Ha.
Wuxuu yidhi horta buu anagu noo daneeyo yidhi, waayo intuu dagaalku socday faruhu naga qaaday, hub baan gadanay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi kaan gadanaan wuxuu kala hortagi kaan iyaga ka furan.
Mhm.
Hadda marka wuxuu yidhi marka hore aakan kula dagaalamay, laakiin hadda meeshay ka soo gatamana iyagana ka soo gadana hubka, isku meel ka soo gadana.
Isku meel baa laga soo gataaba. Si fiican.
Marka wuxuu yidhi hadda wuxuu yidhi awood aan iskaga celinno waan haysanaa buu yidhi.
Isku wax baan haysanaaba. Yaan haysanaa. Si fiican.
Marka waxaad moodaa Muuse Biixi arrinta u muuqata fashil inay ku soo dhamaato.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu tagno dhankaas iyo Beledweyn, ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa waxaa iska diideen codsiga uga imaaday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, kaasi oo ahaa in ay taageeraan maamulka islamarkaana la soo qabto Cali Jeyte si halkaasi amni iyo istiqraar loo helo.
Jayte.
Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in Jabuuti ay ka biyo diiday, ayna dhaheen annaga ma faragelin maamulkiina, labadiinana meesha waad u simantihiin. Isla markaasna ciidamadii ka amar qaadanaya Cali Jeyte ayaa si weyn magaalada amnigeeda u sugayo, iyagoo weliba kaashanayo ciidamada Hiil Walaal. Halkaasna waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaanaya dhanka Yuusuf Xagar Dabageed oo doonayo inuu xoog u adeegsado sidii uu u soo qaban lahaa ninka la yidhaha Cali Jeyte. Halka Cali Jeyte iyo dadkiisa is wata isla dhammaanna habeennimadii xalay ay ku dhawaaqeen ama uu magacaabay guddoomiye gobolka, uu magacaabay gobolka Hiiraan, isla markaasna uu magacaabay taliyaal ciidan, taasi oo kutusinaysa in uu halkaasi ka aas-aastay dowlad isaga uu leeyahay. Wixii kasoo kordho insha Allah xiisadaasna halkan baan kula wadaagi doonaa. Maqaala shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.